Digniin Soomaaliya, digniin. Videoga igu share garay dadka Soomaalida ku nool. Gabadhan waxay inoo sheegaysaa warar hadda ka dhacaya airportada Maraykanka. Haddaa safar ah ku socotay airportada Maraykanka, iska ilaali. Haddaan sharci wadanin, sharci weyn aana wadanin, airportada ha ka dhoofin. Gabadhan si saxday noo sheegaysa, digniinayna usoo diraysaa dadka ku nool Maraykanka oo citizenka aanay ahaynin oo sharciyada caadiga iska wataanoo. Sheekadii waa isbedeshay kuleedahay. Sheekada hore ma ahan. Waa idin shida hadalkeeda, dhegeysta. Maantay soo duubtay, waa artin, 12-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Waa bishan hadda lagu jiro, sagaalka, maalinta sagaalaad ayay soo gelisay videogan iyadoo runta idin sheegayso. Waatan ay dhegeysta.
Guys, I'm not trying to scare you all, but I am getting reports of TSA officers asking quote unquote random people for their immigration status in domestic flights. It's my duty to let you all know that this is happening and to be aware. If you do not have legal status, you should not be flying right now domestically. TSA is pulling people over, asking them what their immigration status is and what documentation they may or may not have to prove that status. And then if they don't have status, they're asking them to go with them to speak to an ICE officer. We've already gotten a couple calls from people who have been detained and are in detention centers from domestic flights right now based on questioning from TSA officers. This is very concerning, and I'm letting you know if you don't have legal status, you should not be flying domestically in the United States.
Soomaaliya, waa idin ogahay, waa socod badan tihiin. Intii hawshan ka kala yaran, xataa adoo baasboor citizen wadato ayaa lagugu dhigi karaa meeshaan. Sheekada hore waa soo dhaaftay. Sheekada waxay dhahaan atreere waa soo dhaaftay, taraa uruxuwe maroosa ay kuleeyihiin reer Xamar. Waxay kuleeyihin sheekada atreere way dhaaftay, taraa uruxuwe maroosa. Marka sheekada meeshii way dhaaftay. Xataa adoo citizen wato oo waa ogtahay, baasboorka markaa wadato waa lagu qoraa inaad ka imaato Soomaaliya, way kugu qoran tahay. Baasboor kasta aa wadatay originalka way kugu qoran tahay. So haddana ma u baahnid xataa. Soomaalida si toosa loo aqoonsan karaa, wejigooda laga yaqaanaa, caan waaye. So waxaa idinkaga digaya videogan ugu share gareeya Soomaalida. Intii hawshan ka kala degayso, lugtiina dhulka dhigaa, dhulka ama mara ama cirka mara, labadaba. Soo socodka badan iska yareeya. So Soomaalida, videogan iskugu share gareeyana, dadkana hala garab qabto. Videogana meel fog noo gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Dadkaana aqoonta au lahayn, dadku cusub darbi boodada, hala taageero walaalaheen Soomaaliyeed, aan garab istaagno si aana wadanka dib loogu celin. Meeshaan cunsurnimo aad u badana wadankan ka socoto. Markaan la socda videogana meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihiin daawashadiina. Like iyo share, follow haddaan soo follow soo update kugu dambeeya idinka daba geenaynaa.